Si aan dalka dhisidiisa hore u sii marino, inta nool oo madaxda halkan fadhida ugu horeysa ciidamada ka tirsan oo sharaftan soo gaarsiisay iyo madaxdooda Sheekh Shaakir waa u mahad celinaynaa. Inta dhimatana waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Ciidamadii soo dagaalamay halkan waxay u soo gaarsiiyeen inaan halkan ka sii wadno. Wiilashan halkan jooga waa boqolaal ka mida kumanaan la diiwaan geliyey ama la diiwaan gelin doono oo loogu talagalay inay difaacaan qarankooda. Waxay soo qadimeen naftooda, annaguna waxaanu hulaynaa qalinkeenna iyo qalbiyadeenna. Beesha caalamka safiirada ka socdoo dhan waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa shacabka reer Galmudug oo arrinkan suurto geliyey. Meesha aan soo gaarnay hadda, rajada ay naga qabaan shacabka Soomaaliyeed meel walba aan joogno, caqabad walba iyo dhagax walba oo naga hor yimaada, waxaan rabaa inaan xasuusiyo inaan gadaal loo noqon karin, inaanay shacabka Soomaaliyeed naga aqbalayn in gadaal loo noqdo, inaanay wiilashii dhintay Allah u naxariistaa naga aqbalayn, inaanay hooyooyinkood naga aqbalayn. Hal dariiqaa noo furan waxay tahay Galmudug midaysan, toosan, tayaysan, ka xoraysan cadow oo aan mar dambe lagu arkin khawaarij dambe. Arrinka Galmudug waa arrin Soomaaliyeed. Dhallinyarada la isugu keenay halkan iyo kuwa xerooyinka ku jira oo dowladda iyo adduunyadaba la shaqayn doonaa waxay u shaqaynayaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Laakiin maadaama gobollada Galmudug oo dhan laga keenay, hadafku waxa uu yahay inay marka hore xoreeyaan Galmudug. Dib u heshiisiinta halkan ka bilaabatay, dhismaha la rabo in dowlad furan, cadaalad ah, xor ah, qof waliba magaalo madaxda Galmudug oo Dhuusamareeb ah ay xaq u leedahay inay timaado ku tartanto, waxa uu noo suurto gelin doonaa dadaalka iyo dagaalka idinku aada kula jirtaan si dalka cadowga looga xoreeyo. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa Sheekh Maxamed Shaakir oo nala soo shaqeeyey, halkana na soo gaarsiiyey, aan aaminsanahay inuu sii wadi doono. Si gaara waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Xaaf, isaguna nagala shaqeeyey in reer Galmudug ay doortaan madaxda xaq ay u leeyihiin, isagoo isagu qayb ka ah dib u dhiska dalka. Taladii Galmudug waxay gacanta u soo gashay reer Galmudug. Wiilashiinni naftooday soo qadimeen, hooyooyinkiinni farxad ayay leeyihiin. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa idin fiirsanayaan. Adduunyadiioo isla socotana reer Galmudugow waa la idiin keenay. Laga bilaabo maanta saacaddaas, Galmudug wixii ka hallaabaa inta halkan fadhida ayaa mas-uul ka ah oo reer Galmudug ah. Ugu dambeyntii, wiilasha halkan jooga waxaan leeyahay ma matashaan qabiil, ma matashaan qolo, ma matashaan koox. Madaxda halkan joogto ciidamadana waxaan leeyahay ma matashaan gobol, ma matashaan qolo, waxaad matashaan qaranka Soomaaliyeed maadaama laydin qarameeyey. Waxaa la rabaa inaad soo celisaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u sheego, bil ka hor cidina ma aaminsanayn in reer Galmudug ay ku heshiinayaan inay Galmudug wada dhistaan. Cidima aaminsanayn in ciidamada gobollada Galmudug oo dhan la isu keenaayo o la xareynayo dowladda federaalka ka mid noqonayaan. Cidima aaminsanayn in adduunyada indhaheeda ay kusoo jeesan doonto.
Tani waxay tusaale u tahay ciddii aan aaminsanayn inay Soomaaliya hore u socoto, halkana tusaale kaaga ah. Ma istaagayno ilaa aan dalkeenna dib u dhisno. Ma joojinayno, ma joojinayno ilaa aan hooyo walba siino xuquuqda ay leedahay. Ma joojinayno inay noqoto Soomaaliya Soomaaliyada ay ahaan jirtay. Ma joojinayno ilaa aan gaarsiino Soomaaliya inay noqoto meel lagu soo ordo aan laga soo ordin. Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii Janaayo 3deedii 2020, waxaan rabnaa inaan halkan maaragtay ka guddoono qabanana liiskii xildhibaanada ugu horreeyey ee maamul goboleedka Galmudug, kaas oo ah liiskii xildhibaanada horey looga soo heshiiyey dhex maray culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, oo ah qoondadii loo qoondeeyey in ay ku yeeshaan baarlamaanka Galmudug ee cusub ee la dhisayo muddada 4ta sano ah ee soo socota, kaasoo ahaa 20 xildhibaan. Annagoo tixraacayna heshiisyadii hore loo galay oo ku astaysan nambaradoodii iyo sumadahoodiiba waraaqdan ay ku astaysan yihiin, waxaan halkan ka sheegaynaa maanta aan haddaan nahay guddigii maamul dhisidda iyo doorashooyinka Galmudug in aan liiskaas aqbalnay, liiskaas oo soo maray dhammaan shuruudihii la iska rabay ka mid noqoshada maamul goboleedka Galmudug xildhibaanadiisa. Intaas markii laga tago, waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo cid walba oo kasoo qayb qaadatay in aan maanta meeshaan joogno imaano, in heshiis laga gaaro waxyaabihii khilaafaadkii jirjiray ee in muddaba soo ragaadinayay maamul goboleedka Galmudug. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa qaybtii ay kasoo qaateen nabadeynta iyo maamul dhisidda iyo bulshaweynta Galmudug, abaalka iyo wanaaggii ay ku leeyihiin culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaan si gooniya uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dhammaan bulshada reer Galmudug qaybaheeda kala gedisan oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanku, oo ayaguna qayb weyn kasoo qaatay, aqbalayna in maaragtay arrintan ay ku dhammaato xal nabadgelyo, oo ay ayagoo fiirinaya danta iyo maslaxadda ummadda reer Galmudug. Waxaan mahad kale ujeedinaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo ayaduna qayb muhiim ah oo libax ka soo qaadatay in ay maanta meesha aan marayna aan soo gaarno, iyo dhammaan cid walba oo lug ku lahayd maaragtay insaan ay waxu dhacaan. Waxaan rajeynaynaa hadduu Alla idmo in aan hadda wixii ka dambeeya, maadaama in muddo ahba aan usoo xayirnayn isku soo dhaweynta iyo wadaxaajoodka iyo in arrintan xal nabadeed lagu dhammeeyo, waxaan hadda wixii ka dambeeya aan gudageli doonaa dhammaystirka inta noo dhiman iyo xulista xildhibaanada noo haray ee 69ka xildhibaan ah, oo aan rajeynaynaa haddii Alla idmo inaan sida ugu dhaqsiyada badan aan kusoo dhammaystirno. Waxaan uga cudur daaranaynaa bulshaweynta reer Galmudug maaragtay daahidda iyo dib u dhacyadii tirada badnaa aan ugu yimid, annagoo aan u arkaynin un dabcan markasta inay tahay in maaragtay lasoo gaaro meesha aan maanta marayno. Ayaan uga cudur daaranaynaa. Aan rajeynaynaa inay maaragtay arrintaas ay naga cafiyaan. Waxaan rajeynaynaa haddii Alla idmo in inta dhimanna aan sida ugu dhaqsiyada badan aan usoo dhammaystirno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أولا waxaan mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala namakaniyey maalintan aada u barakaysan ee Jumcaha ah. Waxaan haddana runtii aan marti sharafka ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo iyo halkan ay u guddoomeen liiskii xildhibaanada qaybtii ugu horreysay ee ka imaanaysay culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, sida wanaagsan oo ay ula wareegeen iyakoo soo maray shuruudihii loo baahnaa, ayna noqon doonaan biidni Illaahi alkariim xildhibaanadii 89ka ahaa iyo Galmudug aan rajaynayno in ay samata bixiyaan Galmudug loo dhan yahay, Galmudug mid ah, Galmudug Biskooto baraaro ku biskoota, hormarta, aan rajaynayno inay wax weyn ka tari doonaan haddii Alla idmo, isu keenidda iyo walaalaynta iyo midnimada beelaha Galmudug. Waxaan marka uga mahad celinaynaa guddiga laftiisa dadaalka dheeraadka iyo adkaysiga dheeraadka ay u gelayaan sidii ummadda la isugu keeni lahaa, loo midayn lahaa, wax mid ihi ay uga soo bixin lahaayeen, laguna socon lahaa waddo wanaagsan ee sax ah, ee midnimo muujinaysa, walaaltinimo muujinaysa, ee isu soo dhowaasho iyo is-aqbalid muujinaysa. Sidaa ay u soo dhirindhirinayaan waa uga mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad haddana uga mahad celinaynaa runtii dadaalka dheeraadka ah ee dowladdu ku bixinayso arrinkaas ayaa dowladdana uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa beesha caalamka oo iyaduna door ka qaadanaysa taageeridda iyo yani Soomaaliya oo dhan inay hore u socoto ku taageeraya, maamul goboleedyada ku taageeraya Galmudug sidii ay uga dhalan lahayd dowlad goboleed loo dhan yahay ku garab taagan, ayaanan rajaynayno inay sii garab istaagnaadaan intii ay lugaheedu uga istaagto. Waa u mahad celinayaa guddiga, xildhibaanada sharafta leh oo kuwii ugu horreeyey oo la qabtay oo shuruudihii buuxiyey ah ee 20-ka, iyakana waa u mahad celinayaa in ay noqdaan kuwii xilkooda u guta si wanaagsan oo waafaqsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raadiga ka yahay. Wixii maalan ba shareecada Islaamka aan ku bannaanayna hadda qofna awalanaan ku boorinayna. Wixii sharciga Islaamka ku bannaan oo sharciga Islaamka uu raadi ka yahay oo Ilaahay cabsidiisu ku dheehan tahay waa waxa aan ku hormari karna waay. Markii aan Ilaahay ka cabsanaa, aakhiriya adduunba noo hagaagayaan. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa maalintan sharafta leh, qiimaha badan, ciiddii usbuuc ah, maalintii lagu marti qaaday Ilaahay rasuulkiisa iyo ummaddiisa ah, saacatulijaabada ku jirta, Ilaahay inuuna waafajiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka soo dhowaada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.